Kulli xaal waxaa iska
Hooyada intay dulmanta waxba ma baranayo.
Hooyada intay dulmanta.
Aniga awood sheegta, awood alla.
Awood asaga maa loo sheeginaa qadro nin laa loo hayaa wasa sawaalnin.
Aniga allan maas aniga mid kale muxuu ugu malay in ani aan si aan rabo ani cunugaygu socnin kulaa wadaa ii soo mardaa weysa alla aniga.
Saasuu ku dhahay. Shalay ma tagi lahaadeen, lugaha ku qabsan lahaaye.
Allah, wiilkayga xataa ku dhahoy eedo waa gumaysata, way disha aniga cunugayga meel kasta waxaa ka noolaada cunugayga.
Isdilin, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay tala saaro abaayo, ilaahay tala saaro abaayo. Qadro, ilaahay ka baq, ilaahay ka baq, waa ku baryaa abaayo.
Ninkaas cunugayga awood ugu sheegtay rafaad. Cunugayga wuxuu dhahay eedo waa dishaa wiilkayga si waxa kaada baaba'ay waa ma ogaan kartiin.
Abaayo, waa ku dareemi karaa, laakiin waa ku baryaaya qadro, fiiri gudaha iska qalbigaa ku oyno, adigu oyno sooga abaayo.
qalbigaa igu rooyo, qalbigaa igu
Qadro, waa ku baryaa.
Wiilkaygii.
Qadro, ilaahay ka baqa baa, ilaahay jooge.
Iska dhintani abuuna siina baana.
Gudaha gal.
Kac guriga, kac sabab. Maxaa Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Abuu na fadhiisibo.
Qayladiina ka jiifan waay, maxaa jira hadde?
Abuu macaano, ani shalayna waa kuu sheegay kowdhe.
Ay, maxaa jira?
Ninkan gabadha hadda uu soo dilay gabadha, waxaa ka baqaya waxaan waaye abuu.
Iyo ninka maxaa u geeyey?
Waxa u geeyay wuxuu dhahay waa wada hadlaynaa show. Wuxuu ka dhaadhiciyey inuu cunugeeda sii rabo. Cunuguu siinaayana ma jirte, wuxuu leeyahay waa i rabtaa weli.
Aye, soo anima ku dhihin anaa ninka u tegayna iska dhaaf, waxa guriga ka baxsan mari naagta.
Aboo, cunuga hadduu kaa maqan yahay aboo, saasaa u hadlay. Cunugaa ka maqan mar walba waxay la ordeyso ee la dadaalayso ee la seexanin ee la ooynayso cunugaas dartiis waa. Maanta hadduu nin bis ka maqan yahay nin mee u ordi lahaana ma raacin.
Adi ma raacday?
Ani hadday imaada ayadoo ooynayso, haddaa raaci lahaa wecelkaas waa bedeli lahaa. Aboo, miskiintan way dhibantee aboo, gabadhan way rafaadsantahe. Maxamedow aboo, maa garab qabatid? Ilaa nin hadduu arki waaye waxaan dumar waaye wuxuu Waxaan dhan u sameynayo naagtan dumar waaye aa ka dhadhacsan.
miyaan ku sheegi? Horta midaan kuu sheegay, ani gabadha ninkii weli mas ninkan weligiisana ma arkin, ma garat, meel u deginna ma garanayo. Gabadha waxaa la markay baxaysa inay qofka xistaan rasamaan.
Aboo dee wuxuu isdhahday cunugaada kusoo siin rabaa. Mee ka fikirta horta? Weydii waxaa hooyo waaye. Haddii ka fikiri lahayd inuu waxaas dhan kusoo sameynayo, xataa askaraa hore ugu sii wadi lahayn, laakiin kama dhaadhacsaneen dad wada waxay isdhehaysa wax walba nabad ku dhammee.
Baada meesha nabad xalaa ma jirto mugta, qof walba xoog iyo waxaa kaa celiyo qof aan shanta afarad kaa celiyo.
Hadda ninka adi wax ma ka qabanaya mise?
Waan ka qaban lahaa ninka aan lima tus, ninka weligiis ma garanayo.
Waa lagu tusayaa.
Hadda
Gurigooda aqaana, anaa ku tusaayo.
Gurigaada ma taqaanaa?
Waa aqaana.
Guriga ayaa gugaada naftirkaa.
Ayadaa raace.
Had maracsan waa gudhin.
Hadda ma ahan, too ka hore. Wah.
Ay, waa hadda arkayna koodha, waan u tegaynaa ninka la sheegayo. Haddii gabadhan ayaa miskiina calo jilaaca gabadha kabata ma garat wax kuma sheegayso.
Aboo, Dumar waaye, dumar dhanaa iska caloo jilicsan.
Shalay waan aragnay.
Tan labaad, gabadhan hurdo hurdo maba seexataba, qof oo bilaadan saas usoo jeeda oo
War annaga ma seexana keligeed maahe, waan u tegaynaa ninka sheegaysa koodha.
Abo, adi waa seexataa, maxaa kaa maqan? Ayada waxaa ka maqane.
Hadda dhib maahane, garnoo tagnaa.
Ya.
Garnoo tagnaa, guriga geen kartana u tagaaya.
Anaa ku geenaya ninkaas. Waxaa rabaa tallaabo sharci inaa ka qaadid, sawirkiisa kuu keena.
Ama meelaha laga yarta meesha wadooyinka u marsan wadooyinka u maraan.
Maya. Sawirkiisa aa Facebook dhex jiro.
Sawirkiis ma haysaa?
Yes.
Hadda ma saari kartaa?
War eyga TikTok uu soo dhigaa xataa anaa ku tusaa isagii naagtiisa oo baastarada ah oo marka abo naagtiisii asaga Facebook naagta wejigu uu ka qariyaa ma ogi. Masiibadaas horta laba masiibo isla yihiin koley waa hubaa qumayadaas oo cunuga yariiska dhibaateyse.
Abaaye aamin, ninka hadduu ii noolaa maaragtay inta cimrigaa ka dhima islaamin ma garatay. Ninkan waxaa balan ku qaadan cunugan ka soo qaado ee hal mar waxay tustaan bes saa cunug way aan ku heli lahaa, cunug mataqaana, cunug way aan ku heli lahaa bes ii sheega.
Cunuga waxaa ka daran ninkaas baastar.
Hadda ninka xitaa weyga lagu helay tusa bes inta iga
Bes anaa sawirkiisa kuu keenaa halahaasa war ku Haa.
Sawirkiisa guris. Guris in ag noo dhow yahay?
Nooma dhowo.
Guri ma dhow miya?
Maya abuu, dameerkaas laakiin ani wallahi inaad dishadaa rabaa abuu.
Abaa hadda jaan horta ninka hadda nasiib wuxuu ku leeyahay isma naqaano, gabadhna hal mar imay tusin soo maahan?
Sax.
Laakiin ninka haddaan arki lahaa, wallahi waxaan balan ku qaa inuu magaalka waxta dhihi lahaa Nairobi tanba eed inuu ka carab tusi lahaa.
Haddaa rabaa abuu inaad
Hadda abaa ninka ii geeya, ii geeya ma
Bes diyaar waa helaysaa. Waa helaysaa.
Qalin karnee.
Haye, diyaar waa.
Baa khayr bando si baxayaan hurdo.
Madaxuu i xanuujiye walaahi bilaa.
Aniga ma xanuunsan dhaafa hurdo xataa idinka seexan waaye.
Iskoolkii iyo waxbarashadii ka hor.
Foodan soo jar baa lagu dhahaa.
Yah.
Fooda iyo soo jar.
Fooda soo jiraa lagu dhahay miya?
Ah.
Haye, dhib malahan taas, wax weyn maahan, waa iska jiraya. Maxaa la yidhahdaa, maxaa kale?
Waxaan Aabo.
Hay fooda. Waa iska jaree, ardayaa tahay, wax baranayaa tahay.
Aabo, inaa Inaa xasdhanka soo tagno.
Ma waa iska jire. Aabo.
Hooyaday waa maxasaa u dulmisay?
Yah.
Hooyaday waa maxasaa u dulmisay?
Hooyaday waa maxsaa u dulmisay?
Haa.
Qofka aan la hadlaysid horta dhegeyso.
Dulmiga Kii ugu weynaa hooyada u geysatay.
Horta dhegeysaabo. Qofka aan la hadlaysid eragaas ku leedahay ma taqaanaa horta qofkaas qofka?
Aqaana, waa aabbo.
Aabba soo Aabbana waa leedahay.
Haa. Hooyaday aabbaa ayaa xaq badan, hooyadaa xaq badan.
Ereygaas Dhegeyso.
Saddex jeer ka xaq badan tahay.
Soo maahan?
Ha.
Laakiin mar walba waalid waa waalid un, waa waalidkaaga.
Waa ogahay.
Ma fahamtay? Ama aabbaha ahaado ama hooyaha ahaato. Maxaa la yidhahdaa dee labadabna waxaa waajiba kaa saaran.
Waa ogahay.
Midda kalena hooyo waxaa waaye dee waa iyo aabbo dhexdooda waxa ka dhaco waalidaa ka tahay, waalid la dhalaana ka tahay. Ma fahanta aabbo? Dee ma ahan in aad waalidka labadooda midku doonaba ha ahaado inaad saa u Yaa dulmiyey?
Hooyada waa la dulmiyey. Halkaas maalin kasta halka meelaha ka socotaa, xataa waxaa laga yaabaa inay waxba cunin.
Waxba cunina? Oo aabbaha, aabbo, aabbaha hooyadaa waxay ku samaysay moogta?
Hooyada waxba ka kuma sameyn.
Hadda fiiri.
Hooyada beenaa laga sheegto, waxaa dhulka waxba ku daadasa iyo wax been aa laga sheegay.
Dhegeyso.
Eedadani hadda joogtane dulmiya ayaday ku wadaa, adana waxba uma jeedid. Naagta Guriga waxbay dhigtay.
Dulmi hee? Maxay dhigtay?
Ma og wallah, waxbay dhigtay.
Haddaba calaa kulli xaal aabbo waxaa iska daa, ilmo yaraa tahay oo la rabo inuu wax barto, qur-aanka barto, diinta barto, maadiga barto, oo in lagu dadaalo oo beri kamaal Beri kamaal isaga anfacay, adiga ku anfacay.
Ana xataa waa bartay.
Aniga ma anfacayso, adiga ku anfacay.
Waa ogahay, aniga anfacay. Laakiin hooyaday dulmiga ku jirto insha Allah ay ka baxeen.
Aaba cid dulmisay-
Inaana saas u dulmisma ahayn.
Aabo, waalidkaa saas loolama hadlo. Habi waa eedadaa.
Haye.
Waa hooyada labaad waaye. Ayeeyadaa gurigaasi joogtaa.
Habi iyo hooyaday yaa xaq badan?
Yah.
Habi iyo hooyaday.
Habi iyo hooyadaa saaca la taagan yahay. Waxaa waaye- Xaqitaankaa ku sheega xaqa waxaa
Maxaa labadooda u kala jeceshahay? Hooyada weligeyba teleefon u keentay?
Yah.
Teleefon baa hooyaday weligay u keentay?
Waa adi ma ogtahay telefon intaa maxaa la dhahdaa ilaan adigo adi maanaa ku dhalay mise adaa i dhalay horta? Yah.
Adaa dhashay.
Haddii waayahay habi hooyadii telefon uma keentay, maxay tahay macnaha? Like adoo yar in waxaan u qabto ma ogtahay hooyada? Hooyada waxaan u sameeyey ma ogtahay?
Hooyaday teleefon iyadoo wadato weligay ma arkin habi.
Hadda waxaan u sameeyey ma ogtahay hooyada?
iPhone 15 iyadoo wadataa arkay.
Yah.
Kii hadda soo baxa iyadoo wadato. Hooyadeena xataa niiclo weligaa uma keen.
Waxaasaa isku mashquulin, ilma yaraa tahay, waxbarashadaada ku dadaal.
Aniga guriga ma baro, hooyadaa aadaa.
Hooyada aada, hooyada maxaa inta jirta? Hooyadaa waxay ku baxday ma ogtahay abo?
Ani hooyadaa aada.
Ma waxay ku baxday ma ogtahay?
Maya, ani gurigaan ma barabo, gurigaan ma barabo, guriga hooyadaa ii roon.
Dhowr jeerna waa kaala hadlay waxa aad ku hadlaysid, dhowr jeerna waa kaala hadlay, ma fahanti? Maxaa la yidhahdaa dee waalidkaa saa loolama hadlo.
Guriga hooyadaa rabaa.
Waxaan ahay waa waalidkaaga, saa looma kulli xaal waxaas ka bax.
Haddana Hooyada intay dulmanta waxba ma baranahay.
Hooyada intay dulmanta, hooyada ayaa dulmiyey.
Hooyada dulmanta ana salaad jimcaha ka daana
Cid dulmisay ma lahan. Waxaasna waxaa waa maskaxdaada ka saar. Ilmo yaraa tahay, waalid baa lagu yahay. Waxa meesha joogo dhan waa waalidka, waa hooyada labaad, waa ayeeyada, waa aabbaha. Waxyaabahaas iyo jooji.
Marka leeyahay
Aanan ahayn boodhigaa kugu xareyna, waxaa doonta ka baro. Waxay doonaan ku baraan.
Boardingka- Gurigan boardingka bii dhaamo.
Haysee kaa xareeyaan. Boodhinkaa ku dhaamsana waa ku xaroonaya haddana tag.
Xaroonaya.
Gurigaaga tag.
Qadra sata.
Abuu fiican walaa.
Maxaa ma naxday? Kaa naxiye?
May wano meeshaan iska shaqeynayana marka kale laakiin maada waaban xabo.
Waa kaasay kan maxay saaxiibka?
Walaa Alxamdulilah.
Masha Allah.
Jikadii hagaajinaya.
Horta anaa waqti iskumaan helin aan ku sheekaysanay ilaa hadda. Ayaan soo kuma ku dhin guriga shaqan sama ku dhin.
Yaa may.
Shaqadan iyo markaan ku arko.
Abaayan gabar yar waaye, laakiin waxaa waaye horta Iskuul ay aadano.
Sacdi aawe? Sacdi aawe?
Gabar horta marti ma gasho, gabar naagiraan.
Gabar marti ma gasho dii lagu dhaho ma aha muhiimadda. Dhegeyso, ani dhegeyso, ani guriga kuma keenso midnaa shaqaysid.
May caadi waa abuu, guri haddaad keega joogi lahaa, haddaa kama joogi lahaa, gorba waa shaqeynaya. Soo marka waxaan iska kala hagaajinaya, wax dhib wax weyn maaha. Shaqo waa awal baa soo shaqeyn jiray, haddana waa shaqeynaya, laakiin xoogaa stress.
Hadda ana waxaan isdhahay dee gabadh waxaan ku keenaa guriga ku nasto, stress iyo buuq kugu jiro inaad iskaga sartay, ma garatay?
Ma stresskaas marun baa baxaya wallahi ma aqaan, laakiin ninkaas ito waxaa waaye awood ii sheegtay, wuxuu igu dhahay.
Awood horta ninka baa ninkan way igu wareersan adiga Sacdiye, ninkan mahamar ii geysaan jaanis aan ninkan ku arko may tustaan. Ninkan waxaan wadahan kaa saari lahaa uu kaaga leexito cunugan kugu siiyo aan saari lahaa, ninkan may tustaan.
Ninkaas nin oo mataqaana ilmo bixinayo ilmo eko.
Walaadu waxaa calaacalkaa iska lafda hamar inaa ii saartid asoo cunugan ku keenaa ku tusi lahaa. Waxba baryo iyo muran lama galenba, hal mar ma tus jaanis ay u tustaan ma heli kartaa?
Abuu waxa dagaal ima fiicni xilligan in isdagaalo, in isku boodo iyo mataqaanaayo. Anigana adigoo dagaal kuma rabo inaa mataqaanaa dhaawac waxa geysatid ama adiga geysto.
Baa Horta nin rag maaragtay dhaawac iyo dagaal iyo wax loogu cabsado maaha, ma garatay?
Dhaawac lagu sheegayay, dhimasho lagu sheegay, raawta soo moyt.
Maa been maaha.
Waxaa lagama cabsado.
Abo, ma aqaani ninkaaseyta, waxaa waaye ma aqaani awood adduunyuu sheeganaya, laakiin maaragtay.
Waraa wax awood lah ma jiro meeshaan Kenya la ma la kala ma garatay.
Wuxuu ogaaday inuusan nin rag ila dhalanin, uusan
Waxaas maxaa u leedahay marka?
Abuu, dee waxa xaqiiqda jirta.
Annaga maxaan nahay? Annaga maxaan nahay?
Ninkaas cunugeyga maanta iguma gumaysteen hadduu walaalkay magaalada joogo ama aabbahay maanta magaalada joogo ilmaheyga.
Oo gurta joogno. Oo annaga naag la samay maana marka gurigaan soo joogno walaal maniin miya?
Ma waa nahay abuu, walaalo waa nahay, laakiin maanta ninkaas yani awood iga cabsoodo ama cunmeyga uu igu siiyo. Maanta dooni aabbahay dhex joogi lahaa magaalada mise aabbahay uu joogi lahaa, aabbahay noolaan lahaa.
Ada hal mid mii samayn kartaa? Fiiri, hal mid mii samayn kartaa?
Keliya lagu arkay inaan dumar ahay.
Ada hal mid mii samayn kartaa?
Hey.
Ninka chance aan ku arko may tusi kartaa oo keliya?
Abuu, wada dagaal iyo mataqaanaa iyo
Haddii calaacala ku adaba calaacal haysan markaas calaacala kugu jira we.
Abuu, inaan nin buuq kuuma rabo inaad dagaal adiga gashid because of shalay.
Ada waxaa iska dhaaf, fiiri, wixii gaaro nu gaaro marka kuma gaarayaane ninka, laakiin waxaan rabi lahaa inaan chance aan ku helin ay tusto wuxuu yahay anaa tusi lahaa. Cunugaana mu haysteen, ma garat? Ama adaa cabsanaysidoo kurba kugu jirtay iyo
Waxaas leeyahay hadduu lacala dagaal ama ku qaadi ama ala dagaashama ilmaha ay kaasii fogaadaan. Hooya aniga dareen hooyanimo ay gubaya, waxaas leeyahay ama ilmahaaga ama meel cidlaa ka dhaca hadda mooga cunugeyga.
War boqol fiiri, adduunka maarata hadda cunugii baad sumud waad dhalaysaa oo cunuga ay ka badan baad dhalaysaa, ma garatay? Waxaad waqti Waqti waad haysataa.
Ma buu dhiman. Sax.
Waxaad cunug u cabsatiin malaha meesha miyaa, ma garatay? Laakiin waxaan rabi lahaa
Malahan.
Teeda kalena- Teeda kalena habeena meel isku raacina ugu hadis diyaari.
Suuqa iyo habarra. Insha Allah.
Habeena magaal ku geenaya. Maya, dhib ma jiro, caada walaashay qof sacdi xus meel ladban qusbayna, ma garatay?
Insha Allah.
Marka hal habeena magaalka aadayna isdiyaari.
Haye, duu Ilaahay.
Haye, insha Allah.
Anaa suuqa adiga kasoo doonaya.
Haye.
Guri sii joogaya, suuqa adiga doonaya.
السلام عليكم.
وعليكم السلام.
Fiicanta walaal?
ما شاء الله.
Xaaladaada?
Nabad wallah.
Alxamdulilah.
ما شاء الله.
Hooyo meeda?
Hooyo ma joogtay maanta soo dheeraatee.
Ma maqan tahay? Adigoo qofka saan u weynaado oo qurux badnaa.
Naa weynaanta ilmo daba dhiganaya. Intaa yadaal naag la guursadaa taa le dadka salaanta waa iska dhaaftaa salaanta dadkna soo saantid.
Maya, haddaa walaalkay tahay maaragtay in aan ku dhaho waa weynaatay, maxaa uga xumaanay?
Naa kama xumaanina.
Nin lama idhaahdo waa weynaatay miya? Anaga waana la dhahaay.
Idinka yaraanta, idinka daa diidaan, idinka weynaanta diidaan be, dumarka weynaan diidaan be.
Gabdha iyo wiilalba inaad la siraahdo waa weynaateen, waa qurux badnaateen, niyadaaba kuu dhismaysay, see wax wadaa?
Niyaddeed maan ku weydiin wax ku jiro.
Hadda maxaa ii jikaare?
War waxaa iska dhaaf, mal hooyo ma joogtee? Maxaa waa lagu inta gashaa labaryaan?
Anigaa joogaa.
Sama ku joogtaa?
Magaaladeeda, haa.
Ama ninkaadaa ku dhahay qaraabada salaamina ku dhahay.
May, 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 xaasha lilaahi. Orod maalin walba qaraabadaa u tag buu ku dhahaa, shaydaanka iska naar.
Sama marka qaraabo lagu yahay qaraabo beriga xataa beriga waan soo wici jirtay markaas kaabuladeedu waan wareysan jirtay.
Markaa iska Malaa la idiin qaatay.
Magaalka isku raaci jiray. Maya, magaalka isku raaci jiray meel baa Maxaa leedahay maanta?
Iskaabulnimada. Wallahi alxamdulilah.
Markii lagu guursana si qurux badnaatay, si war waa kasi dareysan si iskaabilnimadaada oo ka reystaa maana.
Horta kolley iska aabulinimadu waxay leedahay dhaliil gooniya. Qofku markuu iska aabulo yahay waa iska dhalinyaradiisaabuu ku jiraa, laakiin hadduu guursado maaragtay
Wax ka fiican maaragtay malaha markaad iskaabulo tahay, wax ku su'aalaya malaha, wax ku wareysanaya malaha.
hadda quruxda igu sheegaysid iska aabulinimadu mala baraa.
Maa qoraxda waa quraxa la jiifatay, ma qoraxa la ku socotid ba yaa walaal.
Hay, way dhan tahay. Iminka reerka iga waranoo seelayaho, dadkii guriga kale aaway? Habarre la gareebayna maqan tahay.
Wallaahi maanta guriga dan qof baa jooga, beenaan ku sheegay, guriga waa lagu Waa keliya haddaa hurdo kasoo kacaanta iska fadhiyaaba, qofkooda guri soo gaaduu noqdo.
Kaasi baa ku jirta, waa kaa shakiyey. Wale.
Cidda umaynaya family.
Qof baad la balansaneed haddaa sibay halkan u kambadhowdhayay.
Maya wallaahi.
Hee.
Nin hurdo kasoo kaco waa hurdaan kasoo kacay maxaa?
Hurdaa kasoo kacay bal Waayahay, shukaansigaa haddaa doonta iska sii wado, anigu waan iska sii baxaya.
xashaysid. Maxaa ninka ku wacay? Ninka ku wacay, soo orod ku leeyahay.
Soo wac.
Ninka soo dhaqsi ma kula
oo guriga kaale, guriga maxaa lagaaga dhaariyaa lagu dhahay?
Waa adiga yaabana nacdana waxaan kaas doonaa naag guri naag guriga maxaan ka doonaa?
Anu walaashaa baa nahay, marnaba maaragtay ninkaas saddexdaa isku kacay keentay, laakiin qofka ila dhiigga adi waaye.
Hadduu fiiri. Hadduu maya dhageyso.
Walaal macayaan lagu waayo guriga Kaala.
Ninkaas hadduu maqan yahay lagu iman karaa, lagu soo booqan karaa, lagu salaami karaa, laakiin naag ninkeeda joog gurigeeda lama tago, waa ceb.
Adi ninkan beritoole suu idhaahdo wiilashaan bay la dhalatay oo la igaga kaabeero, adi guriga kaakaale maxaa walaalo adaygan ku haysta muxuu yahay?
Waa xataa inta ninka iga waabiya guriga igu maada.
Haa, la arkay geyga siiyey inay la dhasheenoo saa ii garabso socdaan feedhahan ha arka ninku.
Haddii markuu kusoo taabto ma markaan u tagayna maji hadda ma ahan.
Taabasho horta intaad idinku joogtiin maba soo taabanay, laakiin kaalaya.
Hadda haddaa xataa kuu helino, hadda xataa kuu helino, naag baa ninkeeda loo ku noqonaya la dhihi jiro.
Waxaas ma jirtee, ii kaalaya.
Hay, waa khayr badan bal.
Bal haya, insha Haye, shukaansigaaga iska sii wado, kule telefoon baad ku hadlaysaan adiga dhacay.
Hay, waa cidan u sheegnaa maada.